Caawa waxbaa ka dhacay. Horta Yuhuudda sidoodaba saddex nooc oo difaaca cirka ayay qabaan, waxa loo yaqaan air defense system. Mid wayba ku faanaanbo, Iron Dome aa lahaa. Midka labaad sidoo kale waxay ugu yeeraan David Sling. Mid saddexaadna waxay ugu yeeraan Arrow. Marka saddexdan nooc oo difaaca cirka Yuhuudda ama Israel ay ku faanto, oo weliba maalmihii lasoo dhaafay gantaalkii ka soo dhaco dhankan iyo Xisbullah ee dhulka soo ridaayeen. Caawa Iiraan qorshe ay samaysa idin sheegaa. Caawa Iiraan waxay kusoo dhex dartay gantaalada 200 kor ku dhaafaya ee soo tuureen, waxay kusoo dhex qariyeen gantaalka cusub ee laga cabsado ee loo yaqaano Fataax. Gantaalka hore maqash ma maqash? Gantaalka Fataax waa gantaal Iiraan ee soo saartay 2023-dii, waa sanadkii hore leewaay. Waxaa loogu talagalay inuu jafo masaafo gaarayso ilaa 900 oo kilomitir, masaafo gaarayso inuu jafo ayaa loogu talagalay. Weliba waa hypersonic waay gantaalka noocan. Hypersonic micnihiisu waxaa waaye shanqarta ayuu ka dheereeyaa, macnaha waa gantaal xooli ku socdo. Marka Israa'iil waxyaabaha ay aadka ugu faanaan, dunida ugu faanaan, waxaa ka mid ah qaabka difaaca cirka oo gantaalkiina soo galo hypersonic Ilaaha ka dhigo, waa qabanayna, waa soo dhigayna dhulka ay dhihi jireen mogta. Caawa afartoo ilaa shantoo gantaalkan Fataaxa ah ee Iiraan ay leedahay aa horta ka soo fakaday difaaca cirka ee Israa'iil. Waxay dukum daakum ka dhigeen aa la sheegay meelo militarigooda, militariga Israa'iil fadhi ay ku lahaayeen. Warar aan la hubin xitaa waxay sheegayaan diyaaradahan loo yaqaano F-35-ka in ay ku dul dhaceen waa la sheegaya, laakiin wararkaas xaqiiqdooda aniga ma hayo. Adi almuhim, gantaaladan hypersoniga ee Fataax caawa soo jeexeen oo way kasoo gudbeen difaaca, nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil way kasoo gudbeen oo dhulkay kusoo dhaceen. Marka tan horta cashir ay u tahay Israa'iil iyo Maraykan. Waqti xaadirkan buuggooda iyo qalinkooda isdul saaran, waxbay qoranayaan sidee hubkan uga hortegi karnaa. Ilaan Israa'iil waxay u malaynaysay xitaa hypersonic hadduu hawada soo galo in la tegi karo oo lasoo dhigi karo dhulkaas ayuu qorshahooda ahay. Horta taas caawa waa war culus waay, maxaa yeelay bishii Abriil sanadkan duulaankan oo kale markuu dhacay ee hawada laga soo galay Israa'iil, Iiraan gantaalo fara badan soo riday. Waxay u muuqdeen gantaaladii Iiraan ay soo riday dhammaantood, markii laga reebo hal miya saas camal, in dhulka lasoo wada dhigay. Laakiin caawa kastoo waa fakadeen oo dhulkaas Israa'iil ay sheegato maanta xoog ku haysato waa lagu habsaday. Intaas waa xisaab oo maxaa xiga? Marka tilaabada sheekada waxay maraysaa maxaa xigo? Horta Iiraan war bay soo saartay. Warka Iiraan ay soo saartay waxay ku tiri: aniga waxa u argudaya dhaheen saraakiisha waaweyneed iyo madaxdii sare ee la dilay dhowaanahan. Sidoo kalena waxay dhaheen hadalka ay soo saareen Iiraan ee ku tiri haddii Israa'iil kirif dambe ay keento ama tallaabo kale ay soo qaado, midaan mid ka darnaa dhexayso. Kulli waa iska siyaasad, bootada waa jirtaa. Yuhuudda maxay dhahday? Ma hadleen ayaga. Yuhuudda weli ma hadla. Yuhuudda ilaa hadda waa oga fadhinaa. Iyaga inta badan waqti ay qaataan, caawa saq dhexe camal ee wax soo bandhigi doonaan qaabka uga argudanayaan waxaan ku dhacay. Laakiin hadda idinsii sheegaa, aniga ilama aha Yuhuudda sida Iiraan ay samayso oo kale inay samayn doonaan oo gantaalo fara badan ay ku habsan doonaan Iiraan. Ani ilama aha, maxaa yeelay taas Yuhuudda waa u dhib badan tahay oo uma fududo. Maxaa yeelay haddii diyaaradahooda ay hawadaas geliyaan, Syria, Ciraaq korkeeda ay galaan, haddee maxaa la dhihi jiray, kuwo yaryaroo Iiraan ay tababartay oo dhulkaas jooga waxaa jiro ayagana gantaalada diyaaradaha soo rido kor u tuuraya jiro. Laakiin saas ay tahay way qabaan qaab ama farsamo Yuhuudda ee Iiraan gantaalo ugu dhex tuuri karaan ama ku ridi karaan, way jirtaa. Aniga waxay ila tahay number one, tallaabo military oo gantaalo lagu dhufanayo meel ka mid ah Iiraan horta way samayn doonaan Yuhuudda. Weliba bisha hadda lasoo dhaafay ee April way sameeyeen markii 400 oo gantaal oo drones ay ku jiraan Israa'iil lagu soo tuuray. Israa'iil next day, maalinkaas maalin ku xigtaba, diyaaradahooda hawada galay, waxay ka gudbeen Ciraaq iyo Syria, waxayna gantaalo ku dhufteen aagga nuclearka meesha laga sameynayo Iiraan. Waxaa jiro gantaalo difaac oo Iiraan ay leedahay aaggaas yaalay oo la dudumiyey ayaa jiro, gantaalada Yuhuudda ay soo tuureen ay dudumiyeen. Marka tallaabo noocaas oo kale caawa ama berri inay qaadaan Israa'iil horta waa u macquul, taas waa macquul. Midda kale aniga aan isdhihi karo Yuhuudda way ugu faa'iidaysan doonaan wixii caawa dhacaa waxay tahay in arrinka Lubnaan iyo gelitaanka iyo kusiisiqidda Lubnaan gudaheeda iyo tuulooyinka ay xaafadaha ay qabsanayaan inay yacni marmarsiyo uga dhigaan waa nala soo weeraray, sidaas awgeed dulana qaadana camal, inay taas marmarsiyo uga dhigaan waa laga yaabaa. Marka warka haddaa idin soo koobo, sheekadan waxay u muuqataa sheeko sii soconayso oo qarriban oo aan kasoo noqosho lahayn. Iiraan iyo Israa'iil maalin maalin ka dambeeyo way yacni dagaal lugta inay isla galaan ayay kusii dhawaanayaan. Kolley hadda meel lagu heshiisiin karo, lagu dhexdhexaadin karo sheekada ma joogto. Marka wixii soo kordho, Yuhuudda waxay dhahdo Iiraan haddii tallaabooyin kaloo dheeri ay qaadi doonaan iyo tallaabadii Yuhuudda ay qaadi doonto, waxa ka dhalan doona waxaasoo dhan tifaftirkeeda meeshaan idin soo joogaa.